Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka qaybgalay xiritaanka shir madaxeedka dalalka ku mideysan dalada Bulshada Bariga Afrika oo ay martigelisay magaalada Aruush, iyadoo madaxda dalkani ay maanta ka doodayaan codsiga rasmiga ah ee dowlada Soomaaliya ay ku dooneyso kamid noqoshada daladan. Madaxweynaha oo kulan duceedyo la qaatay madaxda ka qaybgalay shirkan ayaa xoojiyey ololaha ansixinta codsiga dowlada Soomaaliya, isaga oo soo bandhigay fursadaha dhaqaale iyo bulsho ee ay ku tilmaaman yihiin shacabka Soomaaliyeed, doorka xoogan ee ay ka qaadan karaan horumarka daladan iyo saameynta ay ku leeyihiin gobolka. Sidoo kale wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu mahadceliyey madaxda dalalka dalada Bulshada Bariga Afrika fursadan ay siiyeen in uu sii xoojinayso codsiga dowlada Soomaaliya ee ku aadan kamid noqoshada daladan. Waxa uuna ku ammaanay shacabka iyo dowlada Jamhuuriyadda Tanzania soo dhaweynta iyo martigelinta wanaagsan ee ay ku qaabileen isaga iyo wafdigiisa. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa madaxweynayaasha Kenya Uhuru Kenyatta, Tanzania Marwe Saamiya Suluhu, Uganda Mudane Yoweri Museveni iyo madaxweynaha Burundi kala qaybgalay furitaanka jid halbowle ah oo lagu magacaabo Bariga Afrika, kaas oo ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha ee isku xira dalalka dalada Bulshada Bariga Afrika.